Xilli muddooyinka ugu dambeeyey shaqooyin xoogan oo ka waday deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, gaar ahaan magaalada caasimada oo ah Galmudug ee Dhuusamareeb, guddiga doorashooyinka iyo dhismaha maamulka Galmudug ayaa maanta la xareeyey odayaasha intooda badan saxiixayaasha oo la doonayo inay soo xulaan xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Galmudug ka mid noqonaya. Xaraynta odayaashan oo ahayd hadalaynta ugu badan ee ka jirta saacadihii ugu dambeeyey deegaanada Galmudug iyo sida guddigu ay u wajahayaan ayaa ugu horreyntii waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo dhismaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Cabdinaasir Geelle Cilmi, iyo sidoo kale Cabdilqaadir Caraale oo ka tirsan guddiga dhismaha maamulka Galmudug, waxayna faahfaahiyeen shaqada u qabsoontay maanta.
In maanta oo taariikhdu tahay December 2deedii 2019 aan dib aan si official ah ama si markhaati iyo marag leh u furnay oo aan u keennay oo aan shaqo dheero lasoo qabtay oo meelo kala gedisan soo martay, aan odayaalkii dhaqanka ee Galmudug ee soo xulayay xildhibaanada inaan maanta halkan iskugu imaanay xaruntii loogu talagalay shiir kale oo ay fadhiyaan in badan oo ka mid ah, inta kale naga maqan oo magaalada ama joogtaa ama na soo haleelaysana ay noo imaan doonaan, ayaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa brocesskaas ama marxaladdaas kala gedisan ee lasoo maray inaan u sameeyo hal habraac oo aad iyo aad u muhiim ah. Habraacaas oo ah maxaa keenay ama looga soo xushay intaan oo odayaal ah in ay noqdaan dadkii soo xulayay xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug. Wax walba waa inay raadraac leeyihiin ama reference. Raadraaca aan u raacno waxaa weeye inaad tihiin odayaalkii markii Cadaado lagu dhisayey 2015 dowlad goboleedka Galmudug soo xulay xildhibaanadii Galmudug ee lagu soo dhisay Cadaado.
Maanta fursaddaas adinkaa haysataan inaad ummadda Soomaaliyeed ku jihaysaan meel fiican oo aad dadkaad u wakiilka uga dhigaysaan ay noqdaan dad ka soo bixi kara shaqadaas. Nin jeclaysi, nin tooxsi, waxyaalo kaloo macno lahayn iyaysan idinka indha tirin aqoonta iyo kartida loo baahan yahay.
Intaa kadib ayaa iyana warbaahinta waxaa la hadlay qaar ka mid a odayaasha maanta la xareeyey ee saxiixiyaasha Galmudug, waxayna sheegeen in aada ugu faraxsan yihiin in hawshu ay si wanaagsan u socoto. Waxaana odayaasha afkooda ku hadlay nabadoon Cabdikariin Jaamac Seed.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa uguna faraxsanahay in laygu sharfo inaan halkan duubabka codkooda ku hadlo. Walaalayaal, waxaan soo dhaweynayaa anu maantaan safar ku imid, aniga iyo odayaal kaloo badan Gaalkacyaan ka nimid. Waxaan u nimid in maantay mar labaad Galmudug la toosiyo dowladnimadeedii oo la dhiso. Sida ay u sheegeen guddigu, in looga fadhiyo maanta duubabku inay keenaan tiirkii ugu horreeyey oo maamulka Galmudug oo ah xildhibaanadii, xildhibaano karti leh, aqoon leh, dalka samata bixin kara, dowladnimo uu abuuri kara, dowladda dhexaan la shaqayn kara in la keeno, madax fiican uu soo xuli karaa. Waxaan maqlay meeshaan horta rag badan baa u sharaxan, nin waliba calafkiisa iyo nasiibkiisa ayuu leeyahay. Musharaxiinta qaarkeed baa waxaan ka maqlay meeshii baa la marooqsanayaa, dowladdii baa marooqsanaysa, duduubanaysa, haddii alla kuidna odayaashii baa la leeyahay xildhibaanada soo qora. Anigu kolley shaksi baa ah, xildhibaanada aan keenaya anaa madax bannaan, inta aan qorayo wax i caburiya iyo wax wax igula dhiga iyo wax wax ii dirana ma arag.
Xaraynta odayaasha waxaa ku xigaahi waa inay soo xulaan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug si looga gudbo carqaladda in muddaa taagneed loona helo maamul mida tayaysan oo bulshada Galmudug ay ku midaysan yihiin. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.